Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, maalin wanaagsan. Waa Suldaanka TV, waa 21-ka bisha afraad. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya waxay heshay diyaaradaha dagaalka JF-17 jiilka saddexaad. Arrintan ayaa noqonaysa dhacdadii ugu weyneed oo loo diiwaan geliyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa guusha lama filaanka ah, filashada laga qabo 24 diyaaradood, iyadoo dalalka ee markaasi Suudaan iyo Libiya oo liiska ku jira laga saaray guud ahaanba. Waxaa la shubay lacagtii Soomaaliya, waxaana la hakiyey lacagtii Suudaan iyo sidoo kale dalka Libiya. Sababtu maxay tahay? Warbixin laga qoray ayaan eegi doonaa. Dowladda Shiinuhuna waxay kordhisay taageerada Soomaaliya, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan. Dowladda dhexe Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland ayay ku eedeysay inay la soo safteen cadowgii Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta. Doodiisa waan eegi doonaa. Wararka Bariga Dhexe, madaxweynihii dalka Maraykanka Trump oo gacanna wadahadal ku dalbanaya, gacanna ku hanjabaya. Islaamabad, caasimadda dalka Bakistan, bandow ayaa lagu soo rogay. Qorshuhuna waa martigelinta isaragga labaad kulanka foolka foolka ah. Hogaanka dalka Iiraan waxaa lasoo warinaya inay ka badbaadeen shirqool iskuday dil, taasoo lagu qarxi raba diyaaradda ay ka soo raaceen Taxraan kuna tageen dalka ee Bakistan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan eegi doonaa. Kula wanaagsan, mali wanaagsan khiyaaray, soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu eegaynaa bilowga warbixinteenna. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay helaysaa guul weyn marka la eego ee warkay baahisa wakaaladda wararka Reuters iyo sidoo kale filashada laga qabo rajadan rumaynteed, taasoo la aaminsan yahay mid suurtagal ka dhigaysa awoodda militariga cirka Soomaaliya inay markaasi noqon doonto mid saameynteeda leh. Siday baahisa wakaaladda wararka Reuters, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa helaysa 24 diyaaradood oo nooca dagaalka JF-17 jiilka saddexaad ay soo saaraan dalalka Shiinaha iyo Masar. Dhaqaalihii arrintaas lagu bixila ayaa lagu sheegay inay shubto dowladda Sacuudi Carabiya, taasoo lagu wareejiyey dowladda Bakistan, qorshuhuna uu yahay inay markaasi ku wareejiso dowladda dhexe Soomaaliya. Afar ka mid a diyaaradahaas ayaa lagu wadaa toddobaadkana soo aadan inay soo gaaraan gudaha dalka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya ayaa lagu soo buufi doonaa, dabcan milkiyan ee dowladda dhexe Soomaaliya uleeda. Sida xogtu sheegayso, dhaqaalaha waxaa bixiyey dowladda Sacuudi Carabiya, waa sidaan warbixintan ku hayno, oo horey u ballan qaaday deyme ay ku lahayd dalka Bakistan inay ugu beddesho diyaaradahaas dowladda dhexe Soomaaliya. Dabcan aysan dan ka lahayn deymahaasi loo soo celiyo, taa beddelkeeda in diyaaradahaasi lagu iibiyo lana geeyo Soomaaliya. Warkan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayuu warbaahinta ku jiray, hore ayaa u baahinay, laakiin rumaynta rayadaas ayaa qodob weyn marka la eego ee Soomaaliya siday tahay, awoodda ay leedahay iminka, iyo sidoo kale haddii ay hesho diyaaradahaas oo wacdaro ka dhigay dunida marka la eego awoodda ay leeyihiin diyaaradahaasi, inay markaasi noqonayaan diyaaradihii ugu horreeyo tirabeel ah oo soo gaara Soomaaliya. Tirabeel waxaa leeyahay waa number weyn, 24 diyaaradood waa tiro aada u badan, taasoo la dhihi karo dalalka Afrika ee markaasi diyaaradahaasi ku hubaysan ayay ka mid noqon doontaa dowladda dhexda Soomaaliya. Dhinaca kale, liiska waxaa ku jiray Soomaaliya, Suudaan iyo sidoo kale dalka Libiya. Iyadoo Reuters bixinaysa warbixin faahfaahsan, waxay ku sheegtay in Sacuudiga uu joojiyey heshiiskii ku saabsanaa dhinaca Suudaan. Sababtana waxaa lagu sheegay dalka Suudaan inay ka jiraan dagaallo ba'an, sidoo kale in hogaamiyaha dalka Suudaan la soo warinayo inuusan yacni inaysan ku qancin siyaasaddiisa dowladda ee markaasi Sacuudiga. Sababta ayaa lagu sheegay dalal kale waaweyn inuu heshiis la galay saldhigii ka siiya dalka Suudaan, sida dalka Iiraan, dalka Ruushka, waa sida lagu xusa warbixinta. Sacuudiga ayaa qaatay inuu dib u dhigo lacagtaasina kasalo, ee taasoo la sheegay in la filo karay kulankii dhex maray dhaxal sugaha iyo Cabdifataax Alburhaan in markii hore lagu saxeexa heshiiskaas, laakiin la hakiya hadda. War kale waxa uu sheegayaa dhinaca markaasi Maraykanka inay ka timid fariin hanjabaada oo ku saabsan heshiiskaasi in Sacuudigu hakiyo, dibna u dhigo inta yacni go'aan laga gaarayo.
Inkastoo Sacuudigu taageero dhaqaale xoogan siinayay dowladda Suudaan sanadihii u dambeeyey, haddana marka la eego kooxda RSF iyo kumilanka Imaaraadka Carabta ee gudaha dalkaas ayaa saameyn ba'an ku yeelatay, taasoo la aaminsan yahay mid suurtagal ka dhigaysa in markaasi la heshiiskii Soomaaliya oo kale la ansixiyey ama la saxiixay. Taasina waa qodob kaloo muhiima marka loo eego xogta rasmiga ah, wararka soo baxaya iyo sidoo kale isbeddelka dhacaya guud ahaanba. Dhinaca kale markaan eegno, arrintan guul weyn ayay u tahay Soomaaliya, waana qodob suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello waaweyn marka loo eego awoodda diyaaradahaas, saameynta ay ku yihiin dunida iyo sidoo kale filashada laga qabo inay isbeddel ka keenaan arrimaha Soomaaliya. Waa hagaag, warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dowladda dhexda Soomaaliya ayaa eedeyntii ugu xoogganeed u jeedisay maamulada Puntland iyo Somaliland. Dowladdu waxay ku eedeysay dhinacyadaas inay ka go'an tahay burburinta Soomaaliya, caqabadna ay ku yihiin hirgelinta imtixaanaadka midaysan ee shahaadiga, siduu sheegay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa sheegay in caqabadahan siyaasadeed ay sabab u noqdeen in arday badan oo Soomaaliyeed aysan ka qayb gelin imtixaanka qaran, taasoo keentay in dowladdu ay qaadato tallaabooyin kale oo lagu hubinayo ardayda. Wuxuu xusay in arrimahaasi caqabad ku noqdeen helitaanka shahaadada iyo sidoo kale isbedelada dhacaya, taasoo ku macneeyey inay tahay qodob aad u weyn. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Daa'uud Aways ayaa isaguna tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso ee dhanka Somaliland ku tilmaamay xadgudub khatara ka dhana axdiga caalamiga ah iyo midnimada dalka Soomaaliya. Wasiirkan oo waraysi gaara siiyey telefishinka Aljasiira ayaa xaqiijin dowladdu ay markaas aysan u tanaasuli doonin ilaalinta badqabka dhuleed, iyadoo adeegsanaysa cadaadis diblomaasiyadeed iyo taageero ballaaran oo caalamiya oo ay heshay qadiyadda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ayaa xusay in tallaabooyinka Israa'iil loo arko xadgudub cusub oo ay ku samaysay madax bannaanida Soomaaliya, taasoo si qayaxan ay u diidan tahay dowladda Soomaaliya. Isagoo ka hadlay tallaabooyinka ay dowladdu qaadi doonto si ay uga jawaabto go'aankan, waxa uu yidhi: "Waxaan ku caddaynay bayaanka naga soo baxay 3 maalmood ka hor ficil kasta oo xadgudubaya ama ku xadgudbaya madax bannaanida Soomaaliya iyo midnimada dhuleed, mana aqbali doono dowladda dhexda Soomaaliya xadgudub." Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan sidoo kale xaqiijin doonaa in mudnaanta koowaad la siiyo dowladda." Wasiirkan ayaa muujiyey sida dowladdu markaasi ugu kalsoon tahay wadooyinka diblomaasi, siduu sheegay isagu. Dhanka kale, Somaliland ayaa dhankeeda ku dhawaaqday inaysan aqbali doonin faragelinta dowladda dhexda Soomaaliya ay ku hayso arrimaha gudaha, waa arrimaha gudaha Somaliland, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa kordhisay taageerada ay siisa Soomaaliya, iyadoo kulan ka dhacay, waa kulan dhex maray labada wasiir ee amniga. Ee kulankan ayaana si gaara u dhex maray wasiirka amniga gudaha Fartaag iyo danjiraha Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Wang Yi. Kulankan ayaana diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga amni ee u dhexeeya labada dal, iyadoo ee si gaar ah markaasi loo falaqaynayo taageerada dowladda Shiinuhu ay siinayso dowladda Soomaaliya. Waa hagaag, wararkaas waa kuwa ku saabsan ama ku lugtala Soomaaliya. Dhinaca kale aynu eegno, xiisadda Bariga Dhexe ayaa weji cusub yeelata marka la eego wararka soo baxaya iminka. Maxaa cusub? Kow, Bakistan bandow ayay gelisay dalkeeda, waxaana lagu wadaa ciidanka amniga ee bandowga kusoo roga caasimadda Islaamabad. Waxaa la filayaa in caasimadda ay martigeliso wareegga labaad wadahadallada foolka foolka ee Maraykanka iyo Iiraan saacadaha soo socda. Ee wadahadalladaas ayaana aan la ogeyn halkay gaari doonaan. Labada wafdi ayaa lagu wadaa inay gaaraan Bakistan, iyadoo xitaa la xiray iskuullada, jaamacadaha, wadooyinka waaweyn, isku socodka dadkana la joojiyay inta wafdiga labada dal ay halkaasi ku sugan yihiinna. Waa in la sameeyaa natiijo kastoo heshiis lagu gaari karo, siday baahisay warbaahinta Fox News. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu hadda u arko xabajoojinta Iiraan inay ku eg tahay Arbacadoo kale fiidka hore weliba wakhtiga Washington, isla markaana ay aada u yar tahay Inuu kordhiyo haddii heshiis la gaari waayo, sida ay warisay warbaahinta CNN ee Maraykanka. Waxa uu sheegtay in xabajoojinta markii hore ay ku ekeed habeenka Talaadada, balse Trump uu hadda hal maalin ku daro dheeriya, waxaana la filaya in madaxweyne ku-xigeenka JD Vance inuu markaasi gaaro ee Islaamabad, Bakistan, kana qayb gala wareegga cusub ee wadahadallada, kuwaasoo dhici doona maalinta Arbacada filashada la qaba hadda. Wargeeska New York Timesna wuxuu ku warramayaa in Iiraan ay maanta Islaamabad u dirayso wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf si ay wadahadalladan ula yeeshaan wafdiga Maraykanka. Warbixinada ayaa markaasi xaqiijinaya inay jiraan isbedello waaweyn. Dhinaca kale, warbaahinta ayaa tabinaysa wareeggii koowaad ee wadahadallada in wafdiga Iiraan ay ka badbaadeen shirqool dila marka la eego oo diyaaradda ay saarneen lagu burburin rabay, laakiin aysan u suuro gelin guud ahaan shirqooladii la maleegay, taasoo warbaahinta qaar tabinayso. Trump waxa uu yidhi: "Heshiiska aan diyaarinay wuxuu ka wanaagsan yahay heshiisyadii Biden iyo Obama ay la galeen Iiraan. Annagu hadda waxaan helnay awood aan ku xakameynay nuclearka, taa beddelkeedana ma samayn doono yacni wax ka duwan taas," ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Donald Tate, waa Donald J Trump oo madaxweynaha dalka Maraykanka. Wararkaas ee qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Bariga Dhexana wixii intaasi dhaafsiisan barta calanka wararka oo bahwadaagla Suldan TV ayaad kala socon doontaan wararkeeda. Ee soo dhawaada, khiyaare.